Waxaan digniin u dirayaa dadka daycare-ada ka shaqeeya iyo dadka daycare-ada iska leh ee Soomaalida ah. Soomaaliyey, haddii aad daycare leedahay ama daycare aad ka shaqayso, muuqaalka muhiim ayuu ku yahay inaad daawato oo aad dhamaysato. Waxaa soo baxay koox burburin raba daycare-ada Soomaalida ay leeyihiin. Not only daycare-ada, home health care-ada xataa way u soo socdaan, laakiin hadda waxay faro kulul ku hayaan daycare-ada Soomaalida. Tiimkan kaamirooyin ayay wataan, waxaana ay diyaar u yihiin in ay burburiyaan daycare-ada Soomaalida. Shakhsigan haddaad u jeedid waxa uu tegayaa daycare Soomaali ay leedahay oo Minnesota ku yaala. Waxa uu wataa kaamiradiisa. Maamo ayaa si qaldan albaabka uga furaysa, kadibna waxa uu weydiinayaa: "Caruurtii halkan lagu hayay aaway? 2.6 milyan oo dollar ayaad qaadataan, caruurtiina ma aragno ee caruurtii keena. Tuugo ayaad tihiin, lacagta ayaad dhacaysaan," ayuu leeyahay.
Children here in your child care?
Which child care name is a lot of
Minnesota Child Care right here. It's from the state of Minnesota's website. We're just wondering where the children are.
Where the children are?
Yeah, where are the children? It says you have 102 children here, and you got $2.66 million this year in funding, and 2.5 million last year. We're just wondering where the kids are.
And who are you?
My name's Nick Shirley.
Nick Shirley.
And where which department
Oh, we are from ourselves.
Yeah.
Hello, we'd like to ask where the money's going.
Isla ninkii ayaa haddana wuxuu tegayaa daycare kale. Waxa uu leeyahay daycare-kan daaqada ma lahan, hal albaab besa ayuu leeyahay, bannaankiisana wax baabuura ma yaalaan. Lacag fara badan ayayna qaataan, waa ay dhacaan, waxayna dhacayaan lacagta taxpayer-ka, ayuu leeyahay, canshuur bixiyaasha.
Here in Minnesota, massive fraud is taking place within the government and the Somali population. Here, this building alone, Quality Learning Center, is a daycare, yet they spelled learning wrong and they said leering. This daycare alone in 2025 has received $1.9 million from the government. And the strange things about these childcare centers is there's no one here right now. It's midday on a weekday. And if you were to try to go inside, it's completely closed and the windows are all blacked out. No one's working midday. Children should be in here, and this place is licensed for 99 children. And this is the outside. There's no windows, no nothing. And like I said, they literally spelt the word wrong on their sign. This is open and blatant fraud taking place here inside of Minnesota. The government is complicit with this, and this is just one of the hundreds of child daycare centers here inside of Minneapolis being ran by the Somali population.
Muuqaalkanna waa islaan kale oo markaasi joogta daycare kale oo Soomaali ay leeyihiin. Waxa ay leedahay daycare-kan waa uu xiran yahay, intaas caruura ayayna hayaan, intaasi oo lacag ah ayayna qaataan, haddana daycare-ka waa uu xiran yahay, wax ciyaal oo laga maqli karo gudaha ma jiro, wax joogana ma jiraan, ayay leeyihiin.
Massive fraud in the state of Minnesota, especially in Minneapolis. This daycare right here, ran by Somalians, has taken in from the Minnesota government $1.1 million. This daycare says it can hold up to 40 children. I went up to the door. The door is locked, and as you can see, the windows are blacked out. I can't hear any children inside this daycare. It's midday right now. You'd think there'd be children in there playing, being taught, but no one is in there. This daycare, within 2 years, has taken in over $2 million.
Haddaba dadka iska leh daycare-ada maxaa la gudboon? Waxaan kugula talinayaa, number one, in dad security aan la hire garaysto. Number two, in albaabka aan laga furin qof caruurtiisa halkaasi ay joogin. Number three, in aysan la hadlin qofkii u imaada, kaamira ha wato ama yuusan wadanin. In booliiska loogu waco qofka albaabka daycare-ka soo istaaga, waayo daycare-ada looma ogolo in qof kasta iska yimaada. Xitaa dadka ka shaqeeya, waad ogtihiin, waxa ay soo maraan fingerprint iyo background check. In si taxadir leh loola macaamilo qofka meesha yimaada oo la ogaado qofka uu yahay. In daycare-ka uu mar walba uu xirnaado oo albaabkiisa aan la furin. Haddaba waa lagugu maqan yahay, gaaladii aday kugu maqan yihiin, MAGA aday kugu maqan tahay.
Burburintaadii ayaa lagu maqan yahay, in xabsi lagu dhigo ayaa la doonayaa. Haddaba Allah subxaana wa tacaala ayaa ku badbaadin kara, laakiin badbaadada haatan gacantaadii ayay ku jirtaa. Wax ka beddel habka daycare-kaagii u shaqeeyo. Waad aragtaan, duulaan weyn ayaa la idinku hayaa. Waad aragtaan, burburin ayaa la idinla rabaa. Waad aragtaan, xabsi in la idinku guro ayaa la doonayaa. Waad aragtaan, in Soomaalida la cabsi geliyo ayaa la doonayaa. Laakiin ha ka yeelina. Habka aad u dhaqmaysaan bedela oo waxaad beddeshaan dhaqankii daycare-ada aad ku wadeen. Albaabada daycare-adana ha xirnaadaan, cidna yaa loo furin. Dad security ah oo daycare-ada waardiyana ha la keeno. Albaabka marka la soo garaaco, qofka soo garaacaya waa in la hubsadaa, cidduu yahayna la ogaadaa. Albaabka ayaa la iska furin, haddii kale balaayo ayaa qoorta la galaysaa, haddii kale balaayo ayaad albaabka ka furaysaa. Digniinta waan idin soo gaarsiiyey, digniinta waan idinla wadaagay, qaadashadeedina idinkaa iska leh. Anuu waxaan lahaa soo gaarsiinta iyo soo bandhigidda, qaadashadeedina idinkaa iska leh. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkan asxaab badan la wadaag si markaasi Soomaalida ay uga
Bismillahi Rahmaani Raxiim. Soomaalidu meel kasta ay joogaan waa loo soo dhigtay baryaha dambe. Nimankii cunsuriyiinta ahaa ayaa faro kulul markaana ku hayo. Hadda wiilka u dambeeyey daycare-ka uu soo saarayey waxaa horey usoo sawiray, sawir kasoo qaaday ninkii ahaa Somali Cowboy, asaga uu leeyahay aqoon darrida Soomaalida balfiiriya meeshan learning siday u qoreen balfiiriya. Hadda wiilkan cunsuriga ah isagana sida oo kale ayuu soo qoray. Soomaalida marka waxaa halkiisa imaan dhaweydin wiil baa soo baxay, wuxuu tegey, wuxuu ku wareegayay Minneapolis, maamooyinka waaweyn iyo aabbayaasha waaweyn buu u tegayey isagoo English kula hadlay oo uu leeyahay, "Maxaad English u baran weyday? Maxaa idinku dhacay? Wadankii Maraykan baa joogtaan, luuqadna ma garanaysaan." Dhex wareegay. Haddana tan baa taagan. Waxaa kaloo iyadana hadda iyadana jirta oo maantana soo gaartay, mid ka mid ah saraakiisha FBI-da ayaa loo diray magaalada Nairobi, kaasi oo la sheegay inuu ku sameyn doono ama dabagal uu ku sameyn doono dadka Soomaaliyeed oo la sheegay inay lacago waaweyn inay kasoo dhaceen gudaha dalka Maraykanka. Haddaba ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu baaritaano ka sameyn doono dalka Kenya, isagoo weliba saraakiil kale ay ku wehelinayaan. Soomaalida waxaa lagu eedeynaya inay lacago balaayiin ah inay dhaceen, isla markaasna ay ku maalgashadeen xaafadaha Lee iyo Safety iyo meelo kale. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa fadeexadii ka timid xilligii coronavirus uu jiray, isla markaasna dad badan ay dalka Maraykanka lacago waaweyn ay kasoo dhaceen, kadibna ay ku maalgashadeen. In waxaa la sheegay hadda magaciisa halkan aan ku sheegi doonin oo Soomaali ah oo xitaa ka gatay diyaaradaha qumaatiga u kaca, dhul aad u tiro badanna ka dhigtay lacagta iyada ah ee lasoo dhacay. Waa sida iyaga ay sheegayaan inayna ku daba joogaan dadka iyaga ah ka dambeeyey arrinta iyada. Haddaba Soomaalida markaa cabsi xooggan baa soo food saartay. Cunsuriyiinta baa meel walba waxa ay yaa wareegaya, guryihii bay tegayaan, daycare-adii bay tegayaan, meelo badan bay marayaan, iyagoo oo weliba raadinayo ceeb yar inay ku arkaan. Hadda daycare bay booqdeen, waa arkayseen, waxay leeyihiin lacag intaas ay ku baxday meeshana, ciyaal ma joogaan, aawa ciyaalka, xaggee ah? Marka hooyada lafteeda Ingiriiska gareeska inkastoo ay jajabsanaysay, iyadana waxay leedahay, "Maxaa tahay? Waa kee ka socota? Sidee?" Marka si khaldan bay duud meesha oo furtay, inay ka furtay lama rabin baa la leeyahay. Meel kale waxay imaadeen xiran, iyadana sidoo kale waxay leeyihiin meeshan baskan wax mataqaanaa gaari ma yaalo, ciyaal meesha ma joogaan, daaqadaha way jaban yihiin. Saasoo ay tahay meeshan lacag fara badan ayaa lagu Soomaaliya waa tuugo, saasay meel kasta ay leeyihiin. Ceebahan Ilaaha asturo dadka Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ku socda waxaanan caadi ahayn oo qayrul caadi ah ayaa ku soconayo. Iyaguna waxaa loo baahan yahay inay istartiibiyaan, lacagaha hoostooda